Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Bedri Cabdilaadi iyo haweeneyda Midowga reer Yurub u qaabilsan Geeska Afrika Annette Weber ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda ammaan ee gobolka Geeska Afrika, Badda Cas iyo caqabadaha amni ee ka jira dalka Soomaaliya. Labada mas-uul waxay ku kulmeen shir ka dhacay magaalada Oslo ee waddanka Norway. Waxa uu soo hadal qaaday ammaanka Soomaaliya iyo caqabadaha siyaasadeed ee jira, isagoo sheegay inay taageerayaan hay-adaha dawliga ee Soomaaliya iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida iyo midnimada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masaaridu waxaa kaloo uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo marinbadeedka caalamiga ee Badda Cas, isagoo sheegay in iskaashi la yeeshaa uu muhiim u leeyahay sugidda amniga Badda Cas, waxaana uu ka digay wax kastoo halis ku noqon karaya ammaanka Badda Cas iyo dhaqaalaha caalamkaba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.